Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey dallada haweenka ee Hira oo ka dhisan degmada Gacanlibaax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu soo dhaweynayo goobjoog ka ahaa xogayaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, hogaanka degmada iyo ka gobolka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay soo dhoweeyeen ururkani haweenka ee Hira.
Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu aada iyo aada u salaamaynaa halkan ugana mahadnaqaynaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiinba. Waxaananu u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaananu mar walba diyaar u nahay in aanu soo dhoweyno oo xisbigoodii, xisbi xaakimkii, aanu ku soo dhoweyno Kulmiye. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, kalyalla ku soo dhowaada, gacmo furo ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wada shaqaynaynaa, shaqadina insha Allahu tacaala way inoo bilaabmi doontaa. Haweenweynaha si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh ayaanu u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Kulanno gaargaara waynu yeelan doonaa. Mar walba xafiisku waa idiin furan yahay, xafiisyada degmooyinkuna waa idiin furan yihiin, xarunta dhaxana waa idiin furan tahay. Mar walba iskaashigiinna iyo waxtarkiinna ayaanu insha Allahu tacaala annaguna aan maxaanku ka duuli doona haddii Alle ka dhigo. Waa idin soo dhoweynaynaa, xisbigu waa idin soo dhoweynayaa, gobol walba iyo degmo walba haweenweynaha waa soo dhoweynaynaa. Hirana si gaaraan u soo dhoweynaynaa. Waad mahadsan tihiin.
Balyaynayaa garashada aad soo garateen inaydun xusbigiinnii Kulmiye aydun hore idinkoo qof qofa ugu soo codayseen, aydun maantana idinkoo dallada oo isku duuban oo xooga oo cududa aad codkiinnii iyo caqligiinnii iyo cilmigiinnii baad tidhaahdeen waanu ku soo biirinaynaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa garashada qiimaha iyo garasha wanaaggale ee aad garateen. Shaqaynay idinkoo qof qof ah, iminkana waxaynu diyaar u nahay inaynu wada shaqayno oo aynu wada shaqaynteennu xoojinno oon idinkula shaqayno dalladda magaca quruxda badan ee Hira ee Hiraal kale eed wadataan inaynu idinkula shaqayno. Waxaad nagu soo biirin doontaan oo idinka rajaynaynaa cod. Waxaad kaloo nagu soo biirin doontaan oo idinka rajaynaynaa cudud. Waxaad kaloo nagu soo biirin doontaan oo rajaynaynaa xoog. Waxaan kaloon doonaynaa inaydu ka muuqataan oo ayd ka mudhbaxdaan sidaa magaciinuba uu Hiraa u yahay degmada aad ku abtirsataan ee Gacan Libaax iyo xaafadda Mabruuq.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay waxaad ku soo dhowaataan xisbi la wada leeyahay, waxaad ku soo dhowaataan xisbi aan qolo lahayn, waxaad ku soo dhowaataan xisbi aan qoqob ahayn. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye qofkii hore u sii joogay iyo ka iminka soo galaa way u siman yihiin xisbinimada, way u siman yihiin shaqada, way u siman yihiin garab istaagga iyo talada xisbigaba. Waxaan idin leeyahay annagoo idin jecel soo dhowaada.
Waxaa fadhiya madaxdii xusbiga, golihii dhexe, Aniisa Hodan Axmed, Ismahaan, dhammaan waxaan leenahay ka laab furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa guddoomiye halkaa waxaa fadhidaa Foosiya Boore oo ah guddoomiyaha Hirad. Foosiya, waxaan ku leenahay soo dhawow adiyo maxay toolay ururkaaga oo ka tirsan 8 dalladood. Waxaan leenahay soo dhawaada mar koowaade, mar labaadba si qurux badan baan idin qaabil insha Allah idinka Ilaahay.
Waxaanu nahay urur dalada ledha Hiraa oo ka dhisan xaafadda degmada Gacan Libaax, xaafadda Mabruuq. Waxaanu aada u jeclaysanay inaanu ku soo biirno xusbiga, xusbi weynaha Kulmiye, aanu ka mid noqonno kuna soo biirno. Cududayada iyo codkaygaba waxaanu u garanay inaanu siino xusbiga Kulmiye oonu ka mid noqonno kuna soo biirno. Aadna waanu ugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.